Walaalayaal, intaa kadib waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbadeenna wax yar isdultaagi doonaa kelmad aada u qaali ah, mid ka mida kelmaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay, mid ka mid ah kelmadaha si gaara Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu u dardaarmay. Waa mid ka mida dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waa kelimada laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kelmad aada u qaali ah, waa kelmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan ugu tilmaamay. Walaalayaal, kelmaddaas oo haddaynu macnaheeda dhadhaminno aynu ka dhadhansanayno inuu addoonku u qiraayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon dhaba inuu yahay, inaanu wax awooda lahayn, awoodoo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, inaanu wax xeelada lahayn, xeeladoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, inaanu awoodi karayn inuu camal qabto ilaa Ilaahay oo u kaalmeeyo mooyaane. Kelmadda macnaheedu sidaa u dhibliga yahay amba u qoto dheer yahay ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Walaalayaal, kelmaddan macnaheedu waxa weeye wax macsida kama leexan karno oo xeelad aan kaga leexanno macsida ma lihin, iyo awood aanu ku samayno daacadaada Rabbiyow ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo gargaara mooyaane. Amba waa la cakisi karaa, xeelad aan Ilaahay kugu caabudno iyo awood aanu macsida kaga leexanno ma lihin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad noo kaalmaysa mooyaane. Addoonku xeelad uu iskaga riixo sharka iyo awood uu ku sameeyo khayrka ma laha ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa iyo kaalmayntiisa mooyaane. Walaalayaal, haadihi alkalimati alghaaliya, kelmaddan aadka u qaaliga ah baynu khudbaddeenna qaybo ka mida fadliga ku soo arooray iyo meelaha mudan in la yidhaahdo ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Horta kelmaddan waa kelmad mar kastaba in la yidhaahdo ay mudan tahay. Waa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kelmaduu aada u dardaarmay. Nin acraabiya nabiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu waxau yidhi: "Yaa Rasuula Allah, callimnii kalaaman aquulu." Rasuul Allah, waxaad i bartaa kelmad aan idhaahdo iyo hadal aan ku dhawaaqo. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qul," waxaad tidhaahdaa, "laa ilaaha ila Allahu waxdah laa shariika lah, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim alcasiiz alxakiim." Xadiidka Abu Daawuud uu warinaayo iyo kayrkiiba, Rasuulku ninka acraabiga reer baadiyaha ahaa Rasuulku waxa uu baray kelimaadka ay ku jirto laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kelmad mar walba in la yidhaahdo ay mudan tahay, laakiin laga yaabo dadka qaar inay isticmaalaan markay musiibadu ay timaadee geeri ku dhacdo. Taasina sida saxdaa maaha. Markay musiibadu ay timaaddo waxaa layna faray inaynu nidhahdo kalimatu istirjaac oo laa kalimatu istirjaac oo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaa layna faray. Laakiin kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah meelo kala duwan oo kaleba waa la odhan karaa. Walaalayaal, kelmaddan meelaha la odhanayo waxaa ka mid ah markuu mu'adinku uu maraayo xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, ayuu qofka muuminkii wuxuu ka daba odhanayaa mu'adinka laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad aanu salaada ku nimaadno oonu ku soo ajiibno iyo awood aanu ku soo nimaadno falaaxa iyo guushaa ma lihin ilaa Ilaahay oona waafajiye mooyaane. Meelaha la odhanayo, walaaleel, waxaa ka mid ah qofka muuminkii markuu wax wanaagsan uu arko ee uu ka baqo inay ili kaga dhacdo, Ayaa waxau odhanaya: "Maa shaa Allahu laa quwata ila billah." Sida aayaddii ninkii labadii saaxiibe Suuratulkahfi Ilaahay ku tilmaamay, walowlaa ula dardaarmaya uu ku lahaa markuu jawaab celinayay: "Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allahu laa quwata ila billah, in tarani ana aqala minka maalan wa walada." Maad tiraahdid markaad beertaada soo gashay: "Maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono ayuunbaa ahaanaya, awood iyo xeelad aan ku keenayna ma jirta, Ilaahay baa awooddiisa igu siiyey." Haddaad u aragtid inaan xoolo iyo hantiba kaa yarahay, maad sidaa ku qowshid. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Zubayr wuxuu leeyahay, waxaa afkiisa markuu beerihiisa soo galo odhan jiray: "Maa shaa Allahu laa quwata ila billah, maa shaa Allahu laa quwata ila billah." Iraadadii qofku Ilaahay buu celinayaa, awooddiina Ilaahay buu siinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xilliyada la odhanaya laa xawla walaa quwata ila billah waxaa ka mid ah qofku markuu habeenka sii seexanayo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, markuu qofkii furaashkiisa uu tago ee uu yidhaahdo: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar." Kalimaadkaa wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo, Ilaahayna xumaanona kaga nasahayo, awoodda iyo xeeladana Ilaahay ugu celinayo, qofka intaa ku qowla buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, habeenkii markuu sii seexanayo, gafara Allahu dunuubahu aw khataayaah, Ilaahay dunuubtiisa iyo gafafkiisa buu Ilaahay u dhaafaa, wain kaanat mithla zabadi lbaxri, xunbada baddaba ha ahaatee amba xoorta baddaba ha ahaatee, dembigiisoo dhan baa laga dhaafaa, ayuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale habeenkii qofku markuu soo baraarugo, hadduu yidhaahda uu soo tooso habeenkii saqda dhexe isagoo hurda, ayuu rasuulku tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam, qofka ku qowla adkaartan: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, alxamdu lilahi wasubxaana Allahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah." Intaa intuu yidhaahdo, kadibna yidhaahda: "Ilaahayow ii dembi dhaaf," amba ducaysta, waa laga aqbalaa ducadiisa oo dembi dhaafkiisaasna waa laga aqbalaa. Hadduu istaago oo uu salaad u kacana, salaadiisa waa laga aqbalaa, ayuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkana Imaam Bukhaari ayaa warinaya. Waxaa ka mida xilliyada la yidhaahda laa xawla walaa quwata ila billah marka uu qofku gurigiisa uu ka baxaayo ee ama uu shaqo tagayo ama sidiisa uga baxaayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay inay xirsi iyo xirsi xidh uga noqonayso shaydaanka qofka intaa ku qowla. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofku markuu gurigiisa ka baxo oo uu yidhaahdo: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billah," intaa uu ku qowlo, waxaa lagu odhanayaa markaa: waa lagu hanuuniyey, waa lagugu filnaaday, waa lagu ilaaliyey. Kadibna shayaadiintiibaa ka leexanaysa oo jidka u banaynaysa. Markaasay labadii shaydaan isla hadlayaan, markaasay waxay leeyihiin: "Sidee bay kuugu sugnaatay inaad lumisid amba aad habaabisid qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku filnaaday? Qof kale doona kan waa la ilaaliyey." Walaalayaal, waxaa ka mid a xilliyada laa xawla walaa quwata ila billah la yidhaahdo bacda kulli salaa, salaadaha kadib, sida adkaarta rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu odhan jiray ee laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilaa ay ku jirtay laa xawla walaa quwata ila billah.
Walaalayaal, xilliyada la yidhaahdo waxaa ka mid ah marka qofku cuntada cuno iyo marka uu dharka xidhanayaba, labadaba waa la odhanayaa. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qofka cunto cuna ee yidhaahda "Alxamdu lilaahi aladii acamanii haada", Ilaahay baa ku mahadsan cuntadan i siiyey ee u quudiyey anigoo wax xeelad iyo wax awooda ku keensaday aanay jirin, waa loo dembi dhaafaa dembigiisii hore. Qofka dharka xidha ee sidaa ku ducaystana isagana waa loo dembi dhaafaa, ayuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Meelaha iyo meelo kala walaaleer wada yidhaahdaa. Haddaba maxaan ka faa'iidaynaa haddaynu ku qowlo laa xawla walaa quwata ila billah? Waxaa laga faa'iidaya horta qofku waxa uu ku guulaysanayaa inuu helo kanzun min kunuusi iljanna, mid ka mida kanziyada waaweyn amba kayd weyn oo kaydadka jannada ka mid ah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Imaamu Bukhaari wa Muslim ay warinayaan uu ku warinayo, rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo saxaabiga jaliilka ee Cabdillaahi ibnu Qays amba Abi Muusa Alashcari la dardaarmaya: "Yaa Cabdallah ibnu Qays, alaa adulluka calaa kanzin min kunuusi iljanna? Ma ku tusaa kayd kaydadka jannada ka mid ah?" Wuxuu leeyahay: "Maya, rasuulka Ilaahow, i tus." Rasuulku waxau ku yidhi: "Laa xawla walaa quwata ila billah." Laa xawla walaa quwata ila billah ayaa ah kanzi kunuusa jannada ka mid ah. Walaalayaal, kanziguna waa wax weyn, waa maal weyn oo kaydsan oo waxyaabaha ugu qaalisan ah, waa hanti ururtay oo aan la goyn karin baa kanzi la yidhaahdaa. Walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billah waa waxyaabaha ugu mudan ee jannada lagu beerto. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey ee kor la geeyey waxa uu arkay Ibraahim calayhi salaam. Markaasaa waxa uu Ibraahim uu ku yidhi, Nabiyullaahi Ibraahim: "Yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, waxaad fartaa mur ummataka an yukthiruu khiraasa aljanna, ummadaada waxaad fartaa inay badiyaan waxa jannada lagu beerto, fa ina turbatuhaa ayiba, fa ina turbatahaa tayiba, ciiddeedu waa mid ay wanaagsan tahay, wa arduhaa waasica, dhulkeeduna waa mid uu ballaadhan yahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi liIbraahim, uu ku yidhi: "Wamaa khiraasu ljanna? Jannada maxaa lagu beertaa?" Qaala: "Laa xawla walaa quwata ila billah." Waxaa lagu beertaa kelmadda qaaliga ah ee laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billah waa albaab albaabada jannada ka mid ah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mid ka mid ah asxaabtiisa ayo maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ku yidhi: "Alaa adulluka calaa baabin min abwaabi aljanna? Ma ku tusaa albaab albaabada jannada ka mid ah?" Markaasaa waxaan ku yidhi, buu leeyahay saxaabigaasi, "Rasuul Allah, haaye, itus." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Laa xawla walaa quwata ila billah." Waa kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah. Imaamu Tirmidi ayaa warinaya, sanad saxiixana uu ku warinaya. Waxaa ka mida, walaalayaal, fadaaisha iyo faa'iidooyinkay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah inuu Ilaahay dembiga ku dhaafo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Maa cala alardi rajulun", qof ima jiro dhulka dul socda oo mu'min ah oo yidhaahda "Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa xawla walaa quwata ila billah", qof intaa ku qowlaa ma jiro, ilaa kufirat canhu dunuubu, ilaa hadduu jiro dunuubtiisa ayaa laga tirtiraa, walow kaanat akthara min zabadi lbaxri, haba noqoto mid ka badan xumbooyinka ee badda. Ee Axmed baa warinaya, sida saxiixana uu ku warinaya. Waxay tahay, walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billah kelimaadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay, siduu rasuulku xadiidka Bukhaari uu Adab almufradka ku warinayo uu ku tilmaamayo kelimaadka ay ka mid tahay subxaana Allah laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi wa axabu lkalaami ila Allah. Waa hadalku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qofka kelmadda yidhaahda markuu sii dhimanayo ee Noloshiisa aakhir iyo gabagaba ay marayso, Ilaahay ayaa naar kaga badbaadiya, siduu xadiiska dheer ee Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo. Qofka yidhaahda "Laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar", Ilaahay baa u rumaynayo oo odhanaya "Laa ilaaha ilaa ana wa ana aktar." Kadibna aakhirul xadiidka marka qofkuu yidhaahdo "Walaa xawla walaa quwata illa billah", Ilaahay wuxuu odhanaya: "Addoonkaygu run buu sheegay, xeelad iyo awood ma laha ilaa aniga oo u kaalmeeya mooyaane." Qofka intaa yidhaahda oo lagu arsaaqo, naartuma taabanaysu Rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka "Laa xawla walaa quwata ilaa billah" ku qowla, Ilaahay khayr oo dhan buu siiyey, siduu Rasuulku ninkii acraabiga uu ku lahaa markuu yidhi: "Rasuul Allahu, ibar kalimaad." Uu Rasuulku kalimaadkii uu baray, kadibna uu yidhi: "Anigu maxaan leeyahay? Kaa Ilaahay baa iska lehe." Waxyaabuu Rasuulku baray waxaa ka mid ahayd "Laa xawla walaa quwata ila billah." Imaamu Ibnulqayim raximahu Allahu tacaala isagoo taasii tilmaamay waxa uu tilmaamay inay raad cajiiba ay leedahay kelmadani "Laa xawla walaa quwata ila billah". Hadduu qofku qalbigiisa ka yidhaahdo, inuu Ilaahay wax badan ugu fudaydinayo, dhib kasta iyo hami kasta iyo murugo kasta ee haysta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga faydayo, dayn hadduu ku jira inuu Ilaahay kaga qaadayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu cid ka baqanayay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga filnaanayo, inuu Ilaahay haddii uu busaaradiyo faqri ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga faydaayo. Kelmaddu waa kelmad cajiiba, walaalayaal, waa kelmad aad u qaali ah runtii, cajaa'ibaadkeedana qisas badan laga soo wariyo, waqtigu aanu inagu saamaxayn. Walaalayaal, hadduu qofku kelmaddan uu dhadhansado, qalbigiisa ayay sifaynaysaa. Awooddii iyo kibirkii iyo isla yaabkii iyo tacajubkii ku jiray ayaa qofka ka baxaya. Awoodoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu celinayaa, kurbada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga faydayaa. Ilaahay baa khayr adduunye aakhiraba ku kulminaya. Qofka muuminkii inuu ka faa'iidaysto waxyaabaha qaaliga ah ee wakti badanna kaaga dhumayn, intee in leeg baad odhan kartaa "Laa xawla walaa quwata ilaa billah"? Boqolaal jeer baa maalintii aad ku celin kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo oo kuwa ka faa'iidaysta khasnada iyo kanziga iyo albaabka jannada iyo dembi dhaafka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billah waa loogu dhawaaqi karaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim waa la odhan karaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim waa la odhan karaa. Laa xawla walaa quwata ila billah cadada maa khalaqa ma fi السماء. Laa xawla walaa quwata ila billah cadada ma khalaqa fi lardi. Laa xawla walaa quwata ila billah cadada ma bayna dalik. Laa xawla walaa quwata ila billah cadada ma huwa khaaliq. Intaasoo dhan waa qaababka kala duwan ee loogu dhawaaqo kelmadda. Sida kuugu fudud baad ugu dhawaaqi kartaa, laakiin qofka soo jeeda waa qofka furasta oo kale ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta haynaga dhigo, kuwa khayr oo dhan waafajiya haynaga dhigo, kuwa Ilaahay kurbada kaga fayda haynaga dhigo, kuwa aakhiru kalaamihim "Laa xawla walaa quwata ila billah" iyo "Laa ilaaha ila Allah" ay kelmaadka ugu dambeeya ee nolosha ay kaga tagan ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr addunya aakhiro inuu ina waafajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa.